Annagoo og in wax alla wixii dhaqan xumo reer galbeedka Hargeysa loo soo raray, wixii qoomuluudyadii iyo wixii annagoo og inay kiniisado ku yaaliin, haddana la yidhi jannadu koofuray taallaa, waa in la soo xawilo, waa in dadka la isku qarxiyo. Horta qoladii erir laga reebi waayo, horta ishii bugtay ku bikacso. Shalay nin calanka buluugga wato oo ku rabo oo walaalka ahoo kursiga filada kugu haystaa diiday. Markaasaa mid wixii qaraxa kuu soo raraayo oo gaalkaa aaminsan oo dhallinyaradaada TikTok tegi karin, oon calankaada arki karin, oo Soomaaliya kula miliyaad ku dhahaa daba ordaysay. Waa qaacinkii weynaa shalay baxsaday iyo meeshuu ka soo jeedo nimanka argagixisada. Niman Hargeysa ka imaano maba xukumo, waana dad uquba ku dhacday oo nacayb ku dhacay oon Soomaaliya rabin oo Soomaaliya adduunka u necab. Waa qodobka kale. Waxaan rabaa inaan caawo Karooran in la yiraahdo oo shalay meel la isugu yimid aflagaada ka geysta aan buudka kula tunto. Qodobka kale waxaan rabaa Jalalaqsi, Moqokori iyo Maxaas ayagana inaan runta indhaha ka saaro haba qaraaraatee. Sidoo kale xafladii Hiiraan State ee caalamka gelgeshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa habeenlihii iyo maalinlihii oo isku jamlaysan, shalay iyo xalay iyo habeen hore iyo safara iska ahaa. Wixii qawaariis baxsaday iyo wixii laysku tuurtuuraan ka maqnaa. Fiidiyowga caawa hadduu ku soo gaaro, dab iyo holac waayine iska sii gudba adugu, share-ta iyo like-tana ku qabo, page-kana follow soo dheh. Waaba ka maqnaa argagixisadii. Haddii aan ku bilaabo dowladdii hore iyo dowladda cusub waa isku tuurtuureen, laakiin annaga muhiim nooma aha. Annaga waxaa muhiim noo ah jannada koonfurta taallo iyo gaalnimada koonfurta taallo beenta inaan ka hortagna, lagana soo dhiibo waqooyiga, annagoo og xumaan oo dhan iyo nacayb oo dhan, Soomaali kala qaybin oo dhan waqooyiga loogu tagaa. Ebedkay ma maqal qaraxa ka dhacay ama waa lala gafay. Goodanihii aas aasay nabad sugidda Hargeysa guriga ku dheganay, naagtiisii ilmuhu ka dhintay ay degan yihiin, ebedkood xataa su-aal lama weydiin. Markaasaa adigana lagaa riibi la'yahaad leedahay iriraa isku nahay. Asigana canug dhallinyaraha oon siyaasad ku jirin oo Hargeysa tagay aa lalahay lintu cabaa asa xabsi jub la siina. Horta ishii bugtoy ku bikaacso. Waxaan ka baqaa nimankan aqalka sare iyo aqalka hoose xataa inta ugu jirtaa inay isqarxiyaan. Dad meel u jeedo waayen, dad nacaybka ku gaamuray waay, dad ilaa nayntaga dhinac u tuman waa say u dhaqmaan waad aragtaan. Wax gaalahoo koonfurta galna ma jirta, waa idabdaracad, waana la isku fahmay. Dad badan oo dabcan koonfurta degan oo dana ku fulsanaya waxaan oo been laga gaday oo lagu adeeganayo kaali isqarxiya la dhahay waa jiraan. U fiirsan reer waqooyigu, ayagaa waxaana madax ka ah, ayagaa dhiso, ayagaa caalamka budget ka soo qaada, ayagaa nashqadeeyo. Ka isqarxiyaana ayaga maahan inay dhintaan xataa ma rabaan. Fiiri kii jaamacaddii ummadii Hargeysa ka imaana Xamar markuu imaad gacmo furan, welcome Soomaaliya. Waxa waaye jidadkaa loo xiraa, waa la ximbaara. Ujeedkiisu waa inuu isqarxiyo bas ama uu ku gaalaysiya gaal uu kaa aaminsan yahay. Adigu Hargeysa ma tegi karta. Asiga markuu Muqdisho imaado waa lasoo dhaweyna, haddana isla Muqdishaduu isku qarxina, xildhibaana isqarxina, kii jaamacadda dhigaya baxsanayo. Waxaan arkaya marka kuwo Mahad Salaad ka soo sameeyey waxa la yiraahdo edit, ciwaankiisa laga dhigaa isoo nageeya la saaxiiba. Waxaan arkay kuwo kaloo Farmaajo ka sameey. Waxaas muhiim maaha, dadkana lama jaahwariiriyo. Waxaanan jirin ama saxayna dadka loolama yimaado. Waxaanu ama Farmaajo u yimaadeen ama Xasan u yimaadeen, dad ujeed la waayo inuu ku dhaha Muuse Biixiyaan ka soo cararay wadankaa la kala qaybina ku dhahayo, laakiin Muusuhuba uu soo diro diyaaradda soo saaro. Ebedkiis Muuse sawir lama gelin, Farmaajiya Xasanna waa kula juriya. Marka adiga nin Soomaaliya oo ku dhahaayo madaxweynihii Soomaaliyeedaa tahay, walaalow anigu midnimadan ongolahay, aduu ma diidi kartaa? Dadkan Soomaalinimaa loo soo dhaweeyaa, ayagana inaad gaaltay kaa aaminsan yihiin, ayaguna ay muslim yihiin ama inay ayagu ku go'i karaan in Soomaaliya qaraxa ka jiro isma qaadi karta, hala kala gooyo la yirahdo ujeedooyin ilen. Marka inaa hadda Mahad Salaadii aad ka samayso edit iyo waxaanan jirin macna sooma kordhinayso. Dadka si loo dhaliilaa jirto. Anoo ma ihi dadka aan mucaaradka ku ah jaanis ana soconayn kama qaato, laakiin nimankan ama mucaaradka hore ha ka mid ahaadaan ama dowladdii hore ama dowladdan, laakiin reer waqooyi oo dhan aba waxay noqdeen dad ayaga kiniisadii iyo qoomuluudkii Hargeysa kusoo dhaweeyo oo gaaladii aqoonsi uga raadiyo, haddana aanan isqarxin oon isgaalaysin. Adigana kuu keenaya boontiga. Adiga waa inaa fahantid. Iska dhaaf adugu Mahad Salaad iyo Xasan Sheekha yiri iyo waxaas iska dhaaf. Dhibaatada waaba na wada haysataa, qaraxi waaba na wada dilaa, isku siyaan buu dhimanaynaa. Haa, marka il gooni in layskaga fiiriya soomaa waa in layska qabtaa. Qaraxyadan la keenana waa in layska fiiriya. Qodobka kuma dheeraanayo, laakiin waxyaalihii 24-ka saac dhacay ka mid aheeda waxaan rabaa nin la yihahda Karoore. Shalay wuxuu yimid meel beelu ku shiraysa, duga cambaar loo ahay, salaantii lagama qaadin, lamana soo dhaweynin. Waa qaraare. Marka qaraar ma taqaan? Qaraar makulaala hilib gaari waaysaa la kadib ay tiri waa uraya.
Karoore microphone la iskaga dhiibay. Dabcan nin Soomaaliya oo Soomaali meel ku sharaysa u yimiday, lama xumaynin, lamana weji fiiqin keliya, laakiin microphone la siiyey. Markuu hadla meeshuu sacab uu sugaa. Marka dadka markay hadlaan waa loo sacbiya ama waa loo camiraa. Markuu war sheega dadka xaggay u jeejeesanaan, markaasuu caaytamay. Arrintaas aflagaaday ahayd. Marka anuu nin qaraaray oo loo sacbi diiday oo lasoo dhawey diiday lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay dadka dameerka xaa ka qaaday, dadka qoomiyadaba meesha ku shiraayo. Ninku markuu caaytamay qof dharbaaxa ma la waayo. Dadka damiirkii ma ka dhintay? Asugu waaba qaraarsan yaho, waa ognahay. Damiirkii dadkii ma ka dhintay? Dadnima ma jirta miya? Waagii hore kaasoo kale ilkaha laga jebi jiray, microphoneka laga dafi jiray, waa la tumi jiray, laakiin hadda shib walaxay ka walac tahay dhowr kun oo qofooda meel joogta inuu ninku dhex caaytamo haddana laga aamuso. Arrintaas kolley wax fiican ma ahayn. Waa wada dhegaysateen. Kolley warwar ka dambeeyaan ka sugaynaa, hor dhici mayno. Dadkii gogasha lahaa inay raaligelin warkaas ka bixiyaan ama asiga lasoo qabto raaligelin ka bixi la yiraahdo, laakiin haddii saas looga aamuso dee taasu gef waa dhaaftay, waxaa naqeen waa dhaaftay. Haddii aa arki jirteen siyaasiyiin hore oo hadal xanaf loo kasoo fakado, xataa xanaftaasu mid caadi oo laysdhihi jiray, laakiin ninkaanu shalay miduu yidhi mid lays yiraadaba maahanba, mid laysku quurana maaha. Intaas marka asigan uga baxo, kolley wixii warhoo ka daba yimaadaan sugaynaahe. Meesha la yiraahdo Jalalaqsi iyo Muqokori iyo Maxaas waxay noqdeen qoomiyado. Hal qoomiyad waa ka badan, waa qoomiyado saddex degmo degan oo saddex tuug inta gacanta u gala yac iska dhihi waa. Anigu marka mooryaanka lama yaabin. Mooryaanku danuu leeyahay, ujeedooyinuu leeyahay, hadafuu leeyahay, tiisoo wataa. Laakiin qoomiyad Jalalaqsi joogto iyo qoomiyad Muqokori joogto iyo qoomiyad Maxaas joogto oo haddii la isku dara saddex qoomiyadood isku tagtay, sidee saddex tug oo ayagu ujeedda leh oo ayagu meel isbaara dhigtaan sahansanayo oo ayagu inay muslim dhibaan sahansanayo ay uga yeeleen intaasoo dada oo culummo leh oo caamo leh oo aqoon-yahan leh oo rag leh oo dumar leh oo bulsho leh oo dhalinyaro leh, sidee mooryaan iyo mooryaan iyo mooryaan war uga yeeleen? Waa wax lala yaabo. Ilma adeerayaalow, Shabaabaad ka diideen inuu gun idinka dhigo oo hub wato, qori sito, isqarxinayo. Hal nin oo mooryaana marka inaad madax u raaricisaan oo Hiiraan idinka reebo oo Soomaalida idinka reebo oo dowladnimada idinka reebo oo magaciina wasaqeeyo, adinkay gunnimo idinku tahay. Iska celiya reer Jalalaqsi, waad hurudaan wallaahi, dariishada waa ka dhacdeen ma ogideen, laakiin dhulkaa taali. Reer Muqokori adinkana waaba kasii daran tihiinba. Maxaas marka la yimaadane hadda oon magac Maxaas la yidhaha jiri jiray moogiye, wax la sheegaba ma dhama hadda Maxaasu totaliba wax afku karaba maahan Maxaasu hadda eber. Hadday marka dadku damiir lihiin, reer Jalalaqsi iyo reer Muqokori iyo reer Maxaaseedo, wallahi adinka cirka roobkooga hadday saan ku socoto, waxaan u malaynaa magaciina qofkii sheega xataa in laga ag istaago ama laga yaqyaqsadaba ay ku socotaa. Waar isbarqabta. Anuu gunta hoose iyo sidai wax u jiraan uma gelaya, laakiin waa ogtihiin, waad ogtihiin, iska qabta. War mooryaan hubaysan xataa maaha, waa mooryaan sacboole, waa mooryaan sacboole. Waxa loo hogan yahay kun sacaada hal libaax dudiyaan maqli jiray. Maxaa idinka qaldan walaalayaalo? Dadka Shabaabka ku kor welisaqayna adinka ma hayno, maxaa idinka qaldan? War Ilaahay inta ka cabsataan, waxa waayen horaa loo socdaa, waddanku waa xoroobay, dowladnimaa timid, horumaraa loo baahan yahay, mashaariicaa loo baahan yahay, dhismo iyo dibu dhis magaalooyinkaa loo baahan yahay. Indhaha kala fura oo ficin ha ka herina oo nimayahow dadka qaar ha noqonaha oo deriskiina sidai u yaalinaya magaalooyinkoodii wax iskula haraaryaada ee iska horleexiya dadka, iska horleexiya dadka. Taana marka taas uga gudbo. Maalmahan gaaladii ayaa yaabtay Hiiraan State walax la yiraahdo. Ilaahay baa ku dhaartay, Muqokori, Muqdisho, Beledweyne, Buuliburto, Jalalaqsi iyo Muqokori iyo Maxaasoo oon kor kusoo sheegay oo ayagu hadda meel ay jiraan iyo inay Soomaaliyiin in kaleba shaki ku jiro marka laga reebo inta kale, bilow-aadamkiyaa yaabay. Horta xamaasad waa dhaaftay taasu. Xataa weligeed Soomaaliya 1da Luuliya iyo mataqaanay iyo 26-ka Juun xataa looma xusin saas. Waxa waaye marka adigu haddaanad waala nin kalaa kacsada been maa. Reer Hiiraan State marka bartaas kaga haya. Weliba waxaan rabaa si gaara inaan reer Buuliburto ugu hambaliyo. Taariikh waxay dhigeen ebed soo marin 1960-kii Soomaaliyada weyne markay Talyaani oo gaal xornimada ka qaadata, xataa weligeed Buuliburto saas loogama dabaaldegin.
Cadda nool meeshuu joogaa waa noocaas, cadda nool markuu meesha degan yahay. Laakiin day Jalalaqsi fiiri, Muqokori day, Maxaas day, Mooryaana intay gacanta u galeenaaba ayaga dhanba dadkii indhaha dadka ahaa jiray oo mataqaanay markii oon Hiiraan qayla kasoo yartay, Maxaas iyo Muqokoriya la dhihi jiray, aa la la'yahay hadda. Jambiyonkan iyo xafladahan iyo dabaaldegan iyo kumaba jiraanba, waaba jiri jireenba, hadda maba jiraanba. Waa baranka hadda Maxaas iyo Muqokori iyo Jalalaqsi barankay kusoo aruureen. Adeer, jambiyonkan waa ka harteen, tuugaanad gacanta u gasheen, adinkaa khayaar leh ree Hiiraanoo. Marka hambalyaa idin leeyahay, Jalalaqsi iyo Maxaas iyo Muqokori kuma jirto, waxaan hambalyaa leeyahay kuma jirto. Tuugaa haysata, Mooryaana qabsatay. Hiiraan baa hadda ka mid maan markay noqdaana waa hambalyeynana, laakiin ree Hiiraanka kale waxaan rabaa bishan Oktoobar oo dhan waa maalintahay ilaa bishaan ka dhamaanaysa hees ka socota baasho. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Habaanlihii iyo maalinlihii oo isku jamlaysan waayeen, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Argagixisana waa jabtay. Argagixiso inay reer Hargeysa iyo reer Burco aheedaa lasoo ogaaday, dadkana ay qaldi jireen, ilmahana ay qarax usoo dhiibi jireen. Xasan Garguurto maanta masaajid ka hadlayna warkiisii weli sooma dhegaysanay. Habeenlaha soo labay doonaa haddii oo deelqaaf ku jiro, hadduuna ku jirin odagoo dagaal ku jiraa xaniyaha looga foqo. Maalinna waa garbaashaynaa markuu jidka ka leexdo, jidka toosan markuu ku socdana war waa toosayaan dhehaynaa. Marka habeen wanaagsan.